Nimanka la leeyahay Mareexaanow, curadkii Daarood baa tihiin, caqligii Daarood baa tihiin, kartidii Daarood baa tihiin, hoggaankii Daarood baa tihiin, sharaftii Daarood baa tihiin. Maanta haddaanan Daarood Mareexaan ku jirin, wallaahi ma kaftamayn oo bilaahi ma kaftamayn oo tollaahi ma kaftamayn. Ninkii reerka u weynaa baa tahay, ninkii dadkan isku keeni lahaa baa tahay, maalintii adag tahay ninkii waxa weye lagu baxsan lahaa baa tahay. Ma aha waxa weeye inaad isdhegooliso waxaanaad u jeeddo. Hadda waa aragtay Hawiye, wiilkaygii Sharma Boy. Sharma Boy waaba dayacan yahay. Sharma Boy iyo waxa weeye waxa isku dhegan, waxa isku khataaran ninkii la odhan jiray Ilka Case. Sharma Boy iyo Ilka Case isku khataaran. Bal meelaan marayno, sicirku meel maraayo u fiirso. Sharma Boy iyo Ilka Case waa isku khataaran yihiin, waa is haystaan. Ilaahu Daarood, Ilaahu Daarood u miceen. War Daarood intan waxa weeye waa ka fiicnaa. War Daarood ma hoggaankii social media ka xumaaday? Ma xaggee wax ka jiraan? Sidee wax u jiraan? Qofkaad aragto cuntuu baacinaya, qofkaad aragto cuntuu baacinayaa, coins buu baacinayaa, cashuur buu baacinayaa. Dadkii caqliga lahaa maxaa ku dhacay niyo? Dadku sidee isku beddeleen? War jiilkan hadda cusuboo Daarood meesha u soo galay, yagu waxooda ma coins baa? Wax kale ma jiraan miyaa? Wax kale ma jiraan miyaa? Midda kale, ma hadday qabiilka barteen? Mid kasta waxa way anidii shishaan ahayno halkaas ku haysta, anidii shishaan ahayno hay soo dhawaan Majeerteen iga durug, Dhulbahanta durgu, in yar durgu, waa soo dhawaatee. War miyaa ma dhulba social mediahaasaa joogtaa? Maalinba meeshay joogto fadhiiso. Hadday Hartinimo joogto, Hartinimo fadhiiso. Hadday waxa weeye Daaroodnimo joogto, Daaroodnimo fadhiiso. Ma waxaad ka liidataa Gungundha baa ka liidataa? Ma Ujeejeen baa ka liidataa? Ma waxaad ka liidataa Murursadaa ka liidataa? Murursada Hawiye muxuu ku soo kordhiyaa haddeer? Harag iyo qarmuun maahee, muxuu Hawiye ku soo kordhiyaa? Hawiye sootay dad yar ahaayeen niyow, aaladatan sootay masaakiin ka ahaayeen. Daarood wuxuu yeeriye sootay qaadan jireen. Hadda page for you haddaa gasho, wallaahi waxaa arkaysaa Murursade, waxaa arkaysaa niman Habargeedida, waxaa arkaysaa Abgaal fideoga Xasan Sheekh soo wada difaacaya. Heestii Sharma Boy uu soo qaadayna hawadayba ka baxdayba, maba noolaba heestii, maba noolaba, meele ka baxday garan mayno. Qof Daarood iska soo duubaya male. Maxaad la baqaysaa? Ma qabyaaladaa ka baqaysaa niyo? Miyaa sixrantiin oo heesta maba aragtaan miyaa? Meesha Gugundhabe iyo Murursade oo Hawiye ugu laangaabsan heesay iska soo duubayaan. Xaggee maraynaa horta? Xaggee sidee u noolaanaynaa markaa? Aragtida waa gebigeed waa qarsoon tahay miyaa? Ma aragtaan miyaa? Ma joogtaan miyaa? Waa aragteen oo hadda ninkii la odhan jiray, magaciisa muxuu ahaa, Xasan Sheekh. Xasan Sheekh jamcuhu ballansan yahay, jimcuhu masaajid ka ballansan yahay, meegiis waa jimcaha. Intaa ka sokaysa Hawiyoo dhan baa taageersan, Hawiyoo dhan baa sita, Hawiyoo dhan baa malyuumaanka u caayaya, Hawiyoo dhan baa waxa weye Majeerteen u caayaya, Hawiyoo dhan baa Daarood u caayaya, Hawiyoo dhan baa waxa weye Kablalaah u caayaya, Hawiyoo dhan baa Mareexaan u caayaya. Mareexaankiina ma maqanahay, ma joogaa, ma miir kacay, ma neegi yahay baa u shidan. Majeerteen la kadaalik, Majeerteen la kadaalik. Ciyaaladan yaryarkaa Jisiboyo mid baan leeyahay. Jisiboyow, weliba ninkanu adiga kuma jeedo, haysdaalin. Bahal cuqdadaysan oo neefa oo waxa weeye heestiisuba ku xidhan tahay Sharma Boy inuu hadlo ama dhiiqo galo baa tahay. GB GB dhalay aan cidi daawan, cidi dhegaysan. Sharma Boy maalintuu soo heeso waxa weye soo heesaa tahay. Dabkiisuba Sharma Boy ku baxo, xaabadiisuba Sharma Boy ay tahay. War ninkaasu ninkuu jeeda maaha. Ninkaasu Xasan Sheekh buu waxa weye megla haysta, madaxdii buu la caweynayaa, madaxdii buu la kaftamayaa. Adiga waxa weeye waa kaa sarreeya futoy, yoolku waa kaa sarraysaa. Adiga laguma socdo, cidi kuu jawaabi mayso, cidi ku soo hadal qaadi mayso, cidi waxa weeye ku magacaabi mayso. 4 sanaa ka laalaada weligayo Allah inama arag Sharma Boy waxa weeye qaylinaya. Hawiyaha kan Sharma Boy ka mudaharaadaya waa 20 jir weeye. Sharma Boy waa 20 jir ka adag bir weeye. Horay ininkoo waxa weeye Xamar isagoo jooga oo aad hareerihiisa taagantihiin oo muusiga u garaacaysaan buu wuxuu yidhi awowga ayaa kursiga kacay. Maalintuu lahaa Xamar buu joogay.
Ma ogid miyaa inaa mar hore dallacay? Awowga ayaa kursi iiga kacay. Muqdishuu fadhiyey, Muqdisho buu fadhiyey maalintuu hadalkaa lahaa. Hawiyaa muusiga u garaacayey, Hawiyaa waxa way codka ka qabanayey. Maantana waa ka mudaharaadaysaan idinkoo soo taagan buu idinku abtirsatay. Weligaa hayasin wiil Harti. Ilaa waxa weeye Axmed Xirsi buu hees idinku geeyey. Hees kastana waa iska soo duubayseen. Goodka fanka waa Sharma Boy, waana ku khasbantihiin hees allaale heestuu waxa weeye soo duubo inaad heestuu soo qaado inaad iska soo duubtaan. Niyo fanaan baan lahayn, abwaan baan lahayn, laxamiistaan lahayn. Waxaan u jeeday inagoo Ilka Casi ku garaacaya. Ilka Casi yaa waa haysataa niyo. Ilka Casi waa nin Daarooda, waa nin Kablalaxa, waa nin waxa weeye Kumadaa, waa nin Absamaa, waa nin Ugaadeena. Sharma Boy iyo Ilka Casi hadday ishayaan, waa niman ilma adeera weeye. Haddana waa heshiisiinaynaaba. Hawiya maadaa Hawiyaaba na heshiisiiyeyba. Hawiya maadaama isu soo raaceen, Hawiyaaba na heshiisiyey labadeeda welina. Waxa weeye awalba annagaa isku xuuxinaynaba, awal annagaa suuq ka samaysanayna, awal annagaa waxa weeye madaxa isku gelinay. Haddana saan u heshiisiin lahayn baan falangeeda galaynaa, saan u heshiisiin lahayn falowgeedaan galaynaaba. Yuu yahay? Yaad Ilka Case ku qaldaysaan? Yaad moodaysaan Ilka Case? Waa nin Ogaadeenoo Daarooda weeye, waa badanihii Daarood weeye, waa madaxdii Daarood. Hadda ra'iisul wasaarahan waa nin waxa weeye Ogaadeena, waa ninka hadda hoggaanka Daarood haya weeye. Yaad ku qaldaysaan? Yaad moodaysaan? Ii sheega, yaad ku qaldaysaan? Abgaal baa waxaan ku soo gabagabeynayaa. Abgaalku dad caadiya maaha. Daaroodow, dardaarankaa qaata. Hawiyaha kale waxay ku dacaayadayaan Weylo-aad iyo Abgaal qofka waraabiyaa iska leh. Weylo-aad iyo Abgaal qofka waraabiyaa iska leh. Meesha waad ku aragtaan waraabiya waa dad dameer dhalay weeye. Yubos waa aragtay wejigiisu saasuu soo dheeriya. Walaa u fiirsada qofka Abgaal. Bal hadda kadib, hadda koor haddaana u fiirsan, hadda kadib u fiirsada. Wejigaygu caadi maya, saa ma u siman yahay? Qofka Abgaal wejigiisa saasoo ah, wejigiisa saasoo ah. Cabdilaahi Duufle u fiirsada. Waxa u fiirsataan Yubos u fiirsada. Waxa u fiirsataan ninka la leeyahay Cabdiqaadir Boos. Waxa u fiirsa waa wax markii waxa weye hooyada loo galmoonayay dameer loo shaawo dameer loo raaciyey. Ilaahow gaalnimo cad igu dil. Cabdilaahi Duufle u fiirsada wejigiisa hadda kahor.
Caraatanka iyo caayda marka halkaa kaga soo tagno, horta muuqaalka gebi ahaanba wuxuu inoo daarnaa daqiiqadaha uu inoo socday muuqaal quseeyo ku saabsan ayuu ahaa. Kulley horta dhalinyarada heesta waxaa weeye inay kala geysay dhalinyarada Abgaal iyo weliba dhalinyaradii maxay ahaaday, ii sheege, muxuu ahaa, Daarood. Horta Hawiyaha Daarood hadeertan inay hees madaxweynaha lagu caayay oo weliba gebi ahaanbu aan yani waxaa weye dhihi karna waa hees madaxweynaha in la dhaliilo xaq uu leeyahay, madaxweynaha in wax laga sheega xaq u leeyahay, in hadeertaan intaasoo caraatan ee caaya laga sameeyo, horta waxaan leeyahay waa dembi weliba laga galaayo yani waxaa weeye dhalinyarada ee lagu hogaaminayo. Sharma Boy horta waa wiil yar oo dhalinyar ah, mar walbana kasoo muuqdo meelaha uu isleeyahay waxaa weye hadalhayn badan baa ka jirto. Waa ninka aanan la baqin inuu fikirkiisa uu ka dhiibto, weliba intuu soo istaago fikirkiisa ka dhiibto, weliba haddana la mucaarado. Saa ay tahay inay 2 beri 3 beri kama soo wareegayso asagoo la taageeraya haddana arkaysa. Maxaa keenay? Wuxuu jeclaystaa mar walbaba fikirkiisa inuu dadku u sheego, ka dhaadhiciyo, uu dhaho: "War ani fikirkayga haakadaa saanu u socdaa, haddaad igu raacaysaan waa adinka, haddaad igu nacaysaanna waa adinka." Sharma Boy waa wiil dhalinyar ah, weliba aan dhihi karo maanta wuxuu yacni mudan yahay boos yacni waxaa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed oo kale, weliba kuwa saameynta leh aynan ka hadli karin ayuu isaga marar qaar ka hadlaa. Aad baan u taageersanahay, aad baan yani waxaa weye usoo dhaweynayaa fikirkiisa iyo weliba sida isaga mar walba uu jeclaysto in yani waxaa weeye maanta waxaa weye uu la soo istaago. Laakiin waxaan leeyahay waxay tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, ma og tihiin mise yani waxaa war ma ka hiidaan in waxaa lagu magacaabo qabiilka uu yahay saameynta mise cudurka ugu weyn ee hadeertaan ummadda ku dhex jirto? Cudurka ugu weyn ee ummadda ku dhex jira inuu yahay ma og tihiin? Se waayahay, haddaad og tihiin, maxaad ku jeclaateen in cudur yani waxaa weye idinku dhex jiro in hadeertaan aad faafisaan? Qabiil waxaan leenahay qurun weeye, qabiil wax jira maaha. Heestii haddeeba gaartay in maanta qabiil qabiil isku kala qaado.
Waxaan leeyahay qabiilka aan ku ekaano, mise aan ku ekaano heestaa waxay ku socoto aan ku ekaano, baashiyaana Daarood iyo yani Hawiye la gaarsiin. Muuqaalka intaan aan ku saameynaya, intaan muuqaalka xig kulan doona, waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin.